Xalaqadan aan maanta kula wadaagi doono, xalaqadan aan maanta kula wadaagi doono halkan waa ciwaankeeda waa aqbalidda, yani sida aad tahay, daatadaada inaad aqbasho, muuqaalkaada, yani qaabkaad u eg tahay, lahjadaada, xitaa afkaad ku hadasho, saatay micnaha inaad aqbasho, iyo sidoo kale in aad ixtiraamto, inaad naftaada ixtiraamto, in aad daatadaada ixtiraamto. Wax badan ayaa laga yaaba inaad akhrisay buug sidee dadka ula dhaqmaysaa, sidee dadka u ixtiraamaysaa, baro si saaxiiba loo kasbado. Laakiin talow weligaa ma raadisay ama ma akhrisay buug ama maqaal ku saabsan adiga ka insaan ahaan, ka bani aadam ahaan, ka qof ahaan, sideed yani naftaada u ixtiraami lahayd, sideed adiga ka shakhsi ahaan isula dhaqmi lahayd? Sababta waxaa tahay, yani waxaa tahay insaan, waxaa tahay qof, waxaa tahay yani dadka kale marka loo fiiriyo qof waxaa tahay hebel maalan meel hebelo ku nool uu laga yaabo kitaab u akhriyo sida adiga uu kuula tacaamuli lahaa. Laakiin adiga ka shakhsi ahaan, yani talow arrinkan weli waxba iska weydiisay? Carabta waxay dhahaan markay ay yar murmayaan, "Ixtarim nafsak, ixtarim nafsak", micnaha ka yara markay yara xanaaqaan oo kale. Laakiin kelmadda "ixtarim nafsak" waxay leedahay mug ka weyn oo adeegsigaas, yani marxaladaas ay xaaladda yar carada ay ku jiraan. Waana arrinka aan maanta diiradda saarayno. Haddii aan adiga ka su'aal ku weydiiye mar kale, naftaada weli ma jeclaatay? Weli micnaha ma isqadarisay? Kama hadlayno anaaninimada, kama hadlayno kibirka, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa qofkaas axsan taqwiimka Ilaah u sameeyey bini aadamkaas adiga ah. Weli talow ma is ixtiraamtay, mase waxaad isu aragtaa qof saas ee qof yacni dadka ka liito? Sideed isu aragtaa adiga ka shakhsi ahaan? Dhagta iisoo dhawaa, ii sheeg, ha xishoonin, yalla ii sheeg, Goormee kugu dambeysay? Sidoo kale ma ka xishootaa daatadaada? Micnaha muuqaalka sida adiga aad u eg tahay, qaabkaad u abuuran tahay, dhag ma ku dheer tahay, macnaha dad aaminsan tahay sankaada inuu saan yahay, inaad sidaan tahay, wejigaada inuu sidaas yahay. Yani muraayadda markaad isku fiirisoo kale ma dareenta xaalad qanaaca la'aan ah, in aadan yani aad isku qanacsanayn? Gabdhaha gaar ahaan, subaxdii markaad baxayso maxaad make up isu marisaa badan? Micnaha daatadaada kuma qanacsaneed miyaa? Aan ku siiya arrin macluumo aadan filaynin laakiin farxad leh. Ma og tahay qof walba oo naga mid ah markaad muraayadda isku fiirinayso, yani ragga dumarkaa tahayba, markaad muraayadda isku fiiriso sida adiga aad isula muuqato, yani muraayad markaad isku fiirinayso ama meel dukaan, yani suuq dhar laga soo gadanayo ha noqoto muraayadaha ku yaallo ama xitaa midda gurigaada ah, muraayadaas markaad isu fiirinayso, adiga ka shakhsi ahaan qaabka aad isu aragto boqolkiiba yani ama waxaan dhihi karnaa 80 ayaad xaqiiqada ka qurxan tahay. Yani arrinkan ma og tahay adiga ka shakhsi ahaan sida aad isu fiirinayso, yani markaad muraayadda isku fiiriso waxaad isula muuqataa inaadan qurxanayn, inaad sidaan tahay, inay wax si kaa yihiin. Laakiin ma og tahay dadka kula jooga, hadda hadduu qof kula joogo, si ka qurxan sida adiga aad isu aragto kuu arkaa? Arrinkan waa xaqiiqa shaki la'aan la ogaaday. Qaabka adiga aad isu aragto, qaabka adiga aad isu aragto, yani qaabka adiga aad isu aragto si ka qurxan ayaad xaqiiqada tahay. Waxaa daliil yar kugu filan, yani xitaa fiiri cod markaad duubto WhatsApp tusaale ahaan, yani ama cod markaad duubto, codka intaad adig aad micnaha markaad dirto ood dhegaysato, yani codkaada wuxuu kula noqon riciyaysoo kale, yani codkan maxay tahay qofkan saane? Yani ma rumaysan kartaa hadda aniga, yani dadka waxay yidhahaan marmar maalan codkaadu wuu fiican yahay, laakiin ma rumaysan kartaa hadda codkan aan duubayo in uu yahay markii saddexaad ee aan ku soo celinayo? Anigoo waan duubay 3 daqiiqa meelahaas miyaan gaaray, 4 daqiiqa miyaan gaaray, ma aqaan. Waan istaajiyey, waan dhegaystay, sidaa shakaana u riciyay kale, maxay tahay waxaan codkan miyaa dad la hor istaagay? Laakiin qof kale haddii la dhegaysiiyo, qof kale haddii la dhegaysiiyo, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Yaa salaam, codkan wuu fiican yahay." Marka xaqiiqadan qabsa ah, xaqiiqadan meel ku qoro ah, sida adiga aad isula muuqato si ka qurxan 100% ay dadka kale ku arkaan. Micnaha xaqiiqada sidaad adiga u muuqato xaqiiqada ma tihid, sida adiga naftaada aad u aragto xaqiiqada ma tihid, waad ka qurxan tahay. Waxyaabaha keenaya ama micnaha in aad naftaada ixtiraamto, marka lagu leeyahay "ixtarim nafsak", ama naftaada ixtiraamka micnaha aad u muujinaysa, waa inaad ixtiraamto qaraaraadkaada, go'aan aad qaadatay. Marka koobaad, annaga cilmu gheybka ma ogin, sidaan wada ognahay shaki la'aan cilmu gheybka Ilaah keliya ayaa og. Go'aan markaan qaadanaynana Waa macquul go'aankaas inuu sax yahay oo natiijo fiican aan ka dhaxalno, fii nafsi alwaqtina waa macquul in natiijo xun aan ku riiqman aan ka dhaxalno. Labadabana waa tijaabo. Ama dhinaca xun go'aankaas aad qaadatay, xitaa haddii uu haadaan kaa tuuro, ixtiraam naftaada. Micnaha ixtiraam aan ka wadaa go'aankaas aad qaadatay. Yani xitaa waxay dhahaan yani go'aan qaadashada, xitaa go'aankaas hadduu qaldan yahay, xitaa hadduu go'aankaas qaldan yahay, maskaxdaada waxaa abuurmaya kale kaanama yani wadooyin cusub oo kale dhinaca tafkiirka, yani maskaxdaada inay sii fidayso oo kale camal, yani ama ay yani tashacubaad kale ay samaysmayaan. Macnaha waxay leeyahay markastood aad go'aano qaadato, xitaa ha qaldanaado, aad go'aan qaadato, tafkiirkaada iyo yani waxaad noqonaysaa gar waad goyn karaysaa. Ta kusoo gaabiyo, gar waad goyn karaysaa. Aniga ka shakhsi ahaan maanta waxaan aaminsanahay, ka Cumar ahaan, maadaama ra'yigayga aan kula wadaagayo, in labada shay ee ugu muhiimsan markaa naftanada aan ka hadlayna, labada shay ee ugu muhiimsan ee ay qasabka tahay inaan micnaha xoog saarno oo aan yani aan xoojinno, aan iska dhisno, labada shay ee ugu mudan inaan iska dhisno waa kalsoonida nafteenna. Micnaha inaan baranno sidii aan kalsooni u heli lahayn, si aadan nafteenna ugu kalsoonaan lahayn. Yani qofka asagoo Ilaahay awoodo uu siiyey, qudraad uu siiyey, yani cajiib ah, ayaa laga yaabaa xishoodka micnaha aanan fiicnayn iyo kalsooni la'aan in uu duugmo. Micnaha qof mawhiba leh, yani dhammaantaan wax ka faa'iidi lahayn, ayaa laga yaabaa inuu dhaho yani ma awoodo ama kalsooni maliye ama arrinkan yani kuma dhiiran karo. Yani kow, kalsoonida nafta iyo geesinimo. Micnaha maanta caalamka markaad fiiriso, xitaa dhinac walba, yani waxaana wajahayo yani silsilado cabsiyo kala duwan ah. Dadka mustaqbalka ka baqaan, qofka markay da ku darsanto da'du ka baqaa, yani da ayaa dhamaada, weli lama guursanin ama weli waxba ma guursanin inuu qofku dhaho, kadibna cabsi iyo makhaawif badan ay ka dhalato. Yani mawduuc waxaa jira insha Allah hadda aan qoron diyaarin ogaanshaan kusoo gudbin doono mawduuciga haddiina wax isbedelin, oo ah yani ka baqidda cafaariida, jinniga, isha, yani waxyaabaha qofka in yani xilliyada qaar noloshiisaba ay cakirantaba, micnaha noloshiisaba ay istaagto, habeenkii gabdhaha gaar ahaan ayna socon karin, musqusha ayna geli karin, cabsi uu noloshoodu ay tahay. Mawduucaas waan kuu haya, waan diyaariyey, insha Allah waan ka hadlaynaa. Marka yani intii aad akhrin lahayd yani mawaadiic waxba saas aan kugu soo kordhinaynin, mawduuc kasta oo kalsooni nafeed ku siinayo iska akhri, yani iyo geesinimo. Yani xitaa inaad go'aan qaadato waa nooc ka mid a geesinimo. Macnaha geesinimaad u baahanta markaad go'aankan qaadanayso. Adoonan geesi ahayn go'aan ma qaadan kartid. Qodobka kale, yani bini aadamku waxay dhahaan dabcan wax badan weligan ayaan naqi jirnay, annaasu macaadin waa tii la jiray, dadku waa sidii macaadintaasoo kale. Haddaba macdankaas marna qiimihiisa kor ayuu u kacaa, marna qiimihiisa hoos ayuu u dhacaa. Maanta caalamka waa caalam degdeg, wax walbana isbedelayaan. Haddaba qiimahada sidaad u ilaashato waxaad u baahan tahay micnaha in aad ku socoto wax isbarid degdeg ah, micnaha wax isbarid joogto ah. Caalamka maanta yani mar walba teknolojiyad cusub ayaa soo baxaysa. Yani hadda sida muuqata, hadda waaqica uu leeyahay maanta, micnaha qof yani shahaado jaamacadeed wadata maanta, yani waayadii hore waxaa laga yaaba qofka markuu shahaado jaamacad oo shaqaynaya diyaartay, laakiin maanta yani waxaa laga yaabaa adoo yani haddaad 5 sano ka hor miya ama meelahaas aad qalin jebisay, yani maanta inaad shahaadadaada wax qiima ayna lahayn. Yani maanta waxaad arkaysaa yani hadda rag kuwo YouTube ku bilaabay, marka hore YouTube ku bilaabay, YouTube macnaha kanaal YouTube ku bilaabay, maantana shirkado iyo wax leh, muhandisiin, injineer waxaasi ahayn. Micnaha yani weligaa meeshaad ha taagnaanin. Waa mid ka mid ah inaad qiimaha naftaada ilaashato. Waxyaabaha kale ee keenayo ama qeyb ka mid ah sidoo kale aan dhahno inaad naftaada ixtiraamayso ood qadarin aad u hayso. Arrinkaana runtii wuxuu kordhinayaa markaad ku dadaasho wax kastoo naftaada micnaha ixtiraamaad ku mudanaysa adiga, yani xitaa dad kale uma samaynaysid, yani xitaa kalsoonidaada gees, yani waxyaabo badan ayaad kasbanaysaa. Waxaad is arkaysaa muddo markaad arrinkan ku jirto ood ku dadaasho maanta micnaha sidaad kalsooni ku heli lahayd, sidaad naftaada ku hormar, yani arrimahan markaad danayso, waxaad is arkaysaa yani muddo kadib adigoo maasha Allah qof yani dhinac walba ka dhisan ah. Waxyaabaha kale ka midka muujinaya ama keenayo ixtiraamka naftaada aad u hayso waa in aad doorato loolanada aad gelayso, dagaalada aad gelayso, muranada aad gelayso. Micnaha in la gaaro marxalad, samacada iska dhigan, micnaha in la gaaro marxalad yani khalaas Aadan qof kastoo murma aadan iskala murmaynin. Yani marxalad qofka wuxuu gaarayaa uu bislaanayo oo comment, yani maanta haddii aad comment aad aragtaba aad leedahay waan u jawaabi, mathalan yani Facebook ama meel dagaalo qof aanan aqoonin baan maanta dhan la murmi, comment kula murmi, wuxuu yahay aadan aqoonin, canug yar miyaa, qof sia miyaa. Micnaha inaad doorato loolanada aad gelaysa iyo xitaa qadiyadaha aad ka hadlayso. Yani hadda tusaale ahaan maanta haddaad tahay qof Soomaali, dabcan yani muslim ah, muslim aad tahay, dhalinyaro ah, Ilaahay caqli siiyey, yani haddii maanta aad ka hadlayso shay Soomaalida gudaheeda ku saabsan ee aad leedahay tusaale ahaan, yani aniga waxaa lay dhahay ree hebel kanaan nahay, annagana waxaana la dhahaa kanaan nahay, micnaha adiga ka qof muslim dhalinyaro xor ah arrinkan dagaalkaada ma ahan, micnaha arrinku quseeya ma ahan. Dadka masaakiinta ee lagu qoslay ee xuduud uu gumaysi xariiqay aaminsan u daa. Adiga ka qof xor ah, karaamo leh, micnaha arrimahan dagaalkaada ma ahan. Yani maanta inaad aragto qof le annaga waxaan lahaa ree, yani xataa markaan ka hadlayno maamul goboleedyada mar dhow la sameeyey, yani annaga waxaan nahay maamul goboleed hebel, waxaas waxaas ayaana la dhahaa, yani kanna waa sidaan la isku xiiqo. Yani ayi shay yani Soomaalida dhexdeeda ku saabsan oo kanaan la safanahay ah waa nooc ka mid ah in aadan dooranin micnaha loolanada aad gelayso. Annaga mar walba waa tii aan ku xiiqinay sidaa uga hadlaynay galbeedka, Yurubiyaanka siday noo yasaan, siday caalamka muslimka u yasaan, sidaan uga bixi lahayn gumaysiga, sidaan uga bixi lahayn micnaha xaaladan hayaacde tiiha aan uga bixi lahayn. Ree hebel baa saan iyo kanaa saan gobol hebel baa kaan waxaas ka dhacay, micnaha aynan qusaynin. Yani xataa markii arrimaha siyaasadda laga soo tago, adiga xitaa ka noloshaada caadiga ah, dadkaad isla nooshihiin, micnaha macquul ma ahan ay shay inaad ku muranto ood ku xiiqdo, ku daasho, juhd iyo dadaal oo kaaga baxo. Micnaha waxay ka dhigantay inaadan dooranin loolanka aad gelaysa, micnaha aadan dooranin. Yani hadda maanta markii lagu arko tusaale ahaan, ama markaad canug yar tusaale ahaan aan dhahno aad la murmayso, yani adoo nin dhalinyaro ama yani canug yar aad la murmaysa maanta dhan, yani iyo farqiga u dhexeeya isa sawir dad, yani tusaale ahaan ama khubaro ah, markaad qadiyad ama arrin aad kala hadlayso kale, yani xataa ixtiraamka aad naftaada u hayso markaan wuu ka weynaan. Keliya waxaan ula jeeda qodobkan, yani inaad doorato loolanada aad gelayso, haddii ay noqdaan mid shakhsi yani iyo mid xitaa qadiyadaha aad danaysa aad ka hadlaysa ah. Yani maanta macquul ma haddaan mar labaad ku soo celinno, yani qadiyadda kuugu weyn inay tahay oo 24 saacaad warkeeda akhrinayso, u xiiqayso, ree hebel iyo gobol hebel waxaas waxaas ayay sameeyeen ama sidaas ayaana la dhahaa. Sidoo kale marxalad waxaa jirta, waa qodobka kale aan ka hadlayno, runtii laga yaabo dad badan oo naga mid inay ku jiraan, lagu magacaabo al acraaf. Aakhira waxaa jira micnaha dad sidaan wada ognahay insha Allah janno galaya, Allah naga dhigo, iyo kuwo cadaabta galaya. Wa baynahumaa yani wa cala alacraaf, yani acraafta waxaa loo jeeda micnaha kuwo weli arrinkooda aanan haddaanan qaldanin aanan la xukminin, laa ahlu jannana aan ahayn walaa ahlu naar aan ahayn. Micnaha nolosha markaan ka hadlayno, qodobkan aan ula jeeda alacraafta waa in tusaale ahaan intaasoo sano niyadda ay kaaga taagantahay samaynta shay, yani xitaa istiqraarka meesha aad ku noolaan lahayd, meesha aad degi lahayd. Ani maalin nolosheeda ka mida waa isoo martay runtii, waana shay aad u xun. Micnaha waxaa la jeedaa muddo 5 sano aan dhahno, 2 sano, 3 sano ah, in aad mar walba ku taamayso ood isleedahay aniga waddan hebel ayaan u guuri ama waddan hebel ayaan tegi, laa meeshaad aad joogtayna kuma qanacsanid oo yani xitaa bini aadamku waa mid la qabsada, la takayufo xaaladda uu ku nool yahay. Yani meesha aad ku nooshayna juhdigaada maadan gelin, meesha aad ku taamaysana ma aadan gaarin. Xaalad waxaad ku jirtaa acraaf ah oo yani laa geedi aanan ahayn walaa nagaashana aanan ahayn. Yani xaaladdaas runtii waa xaaladda ugu xun. Ani yar waxaan aqaanaa yani macaarifta, yani saaxiibada kamid, laakiin macaarifta oon kore warkiisa ka warqabaa, yani muddo 10 sano ah, muddo 10 sano ah dadka maarata la dhaha buufis ayay qabaan. Muddo 10 sano ah ayuu wuxuu ku taamayaa inuu aado Maraykanka, inuu galbeedka Yurub inuu aado. Yani xataa fiiri waddanka uu ku nool yahay, wuxuu ku nool yahay waddan ka mid ah waddamada Khaliijka oo weliba qani ah, waddamada Khaliijka. Yani 10 sano qofkaas hadduu juhdiga oo 24 sac ku fikiraayo micnaha halkaas inuu aadayo.
Xitaa arrin la xaqiijinayo, macnaha arrin uu tallaabadeeda qaadayo uu xaqiijinayana ma ahan, waa arrin yacni waa ku fikiraya keliya, yani waxbuu xaqiijin lahaa. Marka yani inaad tusaale ahaan degsatoo kale qorshe ama waxba niyadda kaaga jira, mashruuc ama tallaabo inaad qaado, laakiin intaasoo sano ay niyadda kaaga jirtaa, wax tallaabo ina maadan qaadin. Runtii wax ka xun ma lahan marxaladaas ama xaaladaas baynahum wacala alacraafi rijaalun, taas micnaa xaaladaas dhexdhexaadka ah, laa halkaan aadan ahayn walaa halkaan aadan ahayn, wax ka xun ma lahan. Arrinkan micnaha acraafka waxyaabaha ood uga bixi karta waxaa ka mid ah micnaha qalin iyo warqad soo qaado, adigoo micnaha arrinkan aad u darsay, maalinba micnaha mawaadiicda farada badanee kugu furan maalinba mid iska soo xir. Yani waxaad rabtaa inaad go'aansato inaad waddan hebel u aado, khalaas, go'aankaas xariiq, tallaabadeedii qaad, ama xitaa tahriib haddaad rabtid, ama diyaarad raac, ama noocay haataba ku dhaqaaq, ama go'aanso khalaas meeshaad joogto inay Ilaahay tala saarto, kadibna aad wax un ka samayso. Laakiin xaaladaas acraafta ah, xaaladaas micnaha dhexdhexaadka ah oo laa halkaan aanan ahayn walaa halkaan aan ahayn, waad ku daali, waadna ku rafaadi, waad ku rafaadi, waadna ku daali. Qodobka ugu muhiimsan ee muujinayo sidoo kale ama keenayo macnaha waxyaabaha naftaada inaad ixtiraamayso waa altacliim addaati, wax isbaridda. Haddaan mar kale kusoo celinno, wax isbaridda markaan leenahay micnaheedu ma ahan ama waxaa soo hosgalaya haddii aan dhaho yani maanta haddaad buug bog akhriso, haddii aad dhegaysato podcast, micnaha kan xitaa kama wado, yani ay podcast kale haddaad dhegaysato ood macluumo aad kala soo baxdo, yani ilaa heer waxaa loo arkaa yani waa nooc ka mid a micnaha tacliim daatiga, yani wax isbaridda waa nooc ka mid a. Yani xitaa film documentary eh oo aad daawato, film xitaa aad u daawato inaad luuqad ka barato, yani film ayaa daawanaysa, waxaad u daawanaysa macnaha kelmado inaad ka barbarato luuqadda ahaataba, waa nooc wax isbaridda ka mid ah. Micnaha maalintaada in ayna dhammaanin adigoo wax uun aanan kororsanin, adigoo wax uun aanan kororsanin. Yani sababtoo ah sidaan soo yara sheegnay markii hore, yani maanta wax walba way isbedelayaan. Yani hadda shahaadooyinka jaamacadeed waad aragtaan, yani maanta xaalkooda waad aragtaan, suuqa shaqooyinka waad aragtaa. Marka haddii adiga isbarid joogtay aadan ku jirin, mar walbana mahaaraad aadan kasbanin iyo khibrad iyo waxyaaba aadan kasbanin, yani maxay ahayd, weliga meeshaadaa taagnaan ama wax isbedelaya ma lahan. Marka intaan unu ka bata ma rabo aan kusoo celceliyo insha Allah. Intaas ayaan rajaynayaa in waxuu kugu soo koriyay podcastigan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.